Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Qodobada ugu waaweyn ee aan ku eegeyno wararkeena waxay noqon doonaan xaaladihii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood oo maalinkii lixaad dagaal qaraar uu ka socdo. Dhimasho iyo dhaawac ayaa lasoo warinayaa. Puntland ciidamo dheeraada ayay u dirtay dhinaca Sool si ay u caawiyaan ciidamada dib u xoreynta deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn ee jabhadda SSC. Garaadada war kulul ayay kasoo saareen go-aankii xabad joojinta ee Somaliland ay ku dhawaaqday iyo yaa jebiyey isla go-aankaasi. Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Sidoo kale mucaaradka iyo weliba madaxweynaha Somaliland waxa ay yeesheen kulan deg deg ah oo xaaladda Laascaanood looga hadlay. Rasaas xoogan ayaa laga maqlayaa xerada Muqdisho ay ka degan yihiin ciidanka Eritrea. Maxaa soo kordhay? Muuqaalkan ayaan ku eegi doonaa. Haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad ka daawanayso muuqaalkan barteena, nagu soo biir oo ka mid noqo kumanaan kun oo saaxiiba ah oo halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kastoo aad joogtidna waxaan kaaga mahadcelinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Februaayo sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagalaynaa qeybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa sheegaya in dagaal culus oo ka culus kuwii maalmihii lasoo dhaafay uu ka socdo halkaasi. Shantii maalmood ee lasoo dhaafay dagaalka waxa uu ahaa midka maanta socda kuwo ka yara hooseeya, laakiin maanta dagaalkii ugu xoogganaa ayaa socda. Afhayeenka guddiga aya ka talinta SSC, Caaqil Cabdirasaaq Xasan Maxamed, ayaa sheegay in xabad joojin afka barkiisa ah ay xalay Somaliland ku dhawaaqday, balse aysan taasi waxba soo kordhin doonin. Caaqilka ayaa sheegay in Somaliland weerarka ay soo qaadeen 5:30 saakay aroornimadii, waxaana uu ku eedeeyey in gumaadka shacabka ay sii wadaan. Dhakhtar caan ah oo si mutadawacnimo ah dadka u daweynayay ayaa ka mid ah dadka maanta ku dhintay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood. Dagaalka oo ah mid xoogan ayaa waxa uu ka socdaa koonfurta iyo bariga Laascaanood, iyadoo ciidamada Somaliland ay ku goodiyeen in tallaabo adag ay ka qaadayaan, islamarkaana aysan joojin doonin dagaalka ilaa koox ay ku tilmaameen argagixiso ay ka baxayaan guud ahaanba deegaanadooda. Xaaladda oo weli cakiran ayaa warar soo baxaya waxay tilmaamayaan in ay Puntland ciidamo dheeraada u dirtay dhinaca Somaliland, gaar ahaan goboladan Somaliland lagula dagaalamayo, si loo xoojiyo weerarada ka dhanka ah kooxdan Muuse Biixi oo loo arko in dhibaato xoogan ay magaalada ku hayaan. Wararkii ugu dambeeyey ayaa waxa ay sheegayaan in xilligan ay Puntland go'aansatay si toos ah inay u caawiso ciidamada deegaanka oo 6 maalmood iska difaacayay weerarada uga imaanaya dhinaca Somaliland, oo iyadu militarigeeda oo dhinac walba ka dhammaystiran ay usoo gudagaleela yihiin magaalada Laascaanood, islamarkaana ay difaacyo adag samaysteen ciidamada ammaanka. Wararku waxay tilmaamayaan in haatan Somaliland ay wajahayso culays xoogan, islamarkaana haddii ciidamada Puntland ay kusii biiraan dagaalka, xaalka uu noqon karo ka daro dibidhal. Gawaari badan oo gaashaaman oo ciidamo hubeysan ay saaran yihiin ayaa ka gudbay qeybo ka mid ah ee gobolka Sool, waxaana ay ku wajahan yihiin furmaha dagaalka, sida dad goobjoogayaal ah ay warbaahinta u xaqiijiyeen. Xaaladan oo haddii dhab ay noqoto dagaalka sii horinaysa, meeshana ka saaraysa xabad joojin ay xalay ku dhawaaqeen Somaliland, taasi oo lagu eedeeyey isla Somaliland in ay xabad joojintaasi jabiyeen. Garaad Jaamac oo ka mid ah garaadada Sool, Sanaag iyo Cayn oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay laba shuruud inay ku xirayaan xabad joojin xilligan ka dhaqan gasha deegaanadooda. Tan koowaad ayay ku tilmaameen ciidanka Somaliland in laga saaro guud ahaanba gobolka Sool, kadibna miiska wadahadalka waa laisugu imaan karaa, ayuu yiri garaadka. Sidoo kale waxaa garaadka uu dalbaday in ereyga gafka ah ee dadkan uu argagixiso ugu tilmaamay Muuse Biixi raaligelin laga bixiyo, wuxuuna yiri ereyga afxumada ah iyo xabadda waa isku mid haddiiba aysan sii xageenin afxumada. Waxaana uu sheegay in Somaliland marar badan daandaansi ay samaysay, gumaadka shacabkana ay sii wado, xabad joojintaasna ay fahamsanaayeen in khiyaano ay ahayd.
Ciidamada Somaliland ayuu sheegay in weli ay ku garaacayaan madaafiic aad u xoogan qaybo hor leh oo ka mid ah magaalada Laascaanood qaybaheeda kala duwan, islamarkaana taasi ay muujinayso inaysanba iyagu raalli ka ahayn in heshiis la wada galo. Wuxuuna sheegay inay isdifaaci doonaan inta xaaladdu ay sidaani tahay. Wararku waxay tilmaamayaan in Somaliland ay si toos ah u garaacayso magaalada Laascaanood, halka ciidamada deegaanka ay bilaabeen inay iska difaacaan ciidamada Somaliland oo saakay waa berigii soo qaaday weerar dhowr jiha ah oo ay ku doonayaan in magaalada ay kusoo galaan. Xaaladda ayaa weli cakiran, waxaana wararka ka imaanaya magaalada Hargeysa ay sheegayaan Muuse Biixi iyo mucaaradka oo shiray in shirkii laysku fahmi waayey, oo mucaaradku ay dalbadeen in Muuse ciidankiisa uu kala soo baxo magaalada Laascaanood inta wadahadalka uu ka bilaabanayo, balse Muuse ayaa ka dhaga adeegaya. Waxaana sidoo kale shirkan oo xogta laga helayo ay aada u kooban tahay la leeyahay Muuse oo aada u caraysan ayaa halkaasi jooga, isaga oo canaantay taliyayaashiisa una sheegay shaqadii qaran ee isaga uu diray inay kasoo bixi waayeen. Kacdoon ka dhan ah Muuse ayaa laga cabsi qabaa inuu ka bilowdo qaybo ka mid ah ee gobolada Somaliland, iyadoo shalay masaajidada intooda badan looga duceynayay dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn oo la sheegayay in Muuse Biixi Cabdi oo mujrima gacantiisa uu ku halaagayo, loona baahan yahay in la iska qabto. Inkastoo culammada reer Somaliland aysan ka wada hadlin arrintan oo aysan warbaahinta kasoo wada muuqan, haddana waxaa muuqata qaar badan oo ka mid ah culammada in si toos ah ay markaasi uga hadleen oo ay yidhaahdeen Muuse hana xero ama hana daayo, inagu waxaan go'aansanay inaan qaadano doorkeena ugu weyn oo ah in aan ka dhabayno rabitaankeena oo ah in aan sheegno wixii xaqa ah, islamarkaana Muuse Biixi waxa uu ka wado Laascaanood ay yihiin wax aan indhaha loo dhammaystiri karin, iyaga oo dalbaday sidoo kale guud ahaanba in ciidamada Somaliland aysan ku kadsoomin amarada uu siinayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi oo ay ku tilmaameen inay yihiin amaro aan xilligan wanaagsanayn. Xaaladda ayaa aada u adag, waxaana marba marka ka dambeysa la maqlayaa hugunka madaafiic aada u culus oo ay isweydaarsanayaan dhinacyadan. 5 maalmood oo aynu kasoo gudubnay magaalada Laascaanood duleedkeeda waxaa ka socday dagaalo qaraar. Ciidamada deegaanka ayaana ku gacan sareeyey inta badan dagaaladaasi oo iyagu qabsaday deegaano iyo xeryo muhiim ah oo ay ciidamada Somaliland haysteen. Ciidamada Somaliland ayaa la aaminsan yahay in khibrad dagaal aysan lahayn. 30kii sano aynu kasoo gudubnayna cid ay xabad ku riday aysan jirin oo ay marmar la dagaalamayeen dhinaca Puntland, dagaaladaas oo ahaa kuwo aada u koobkooban. Khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca dagaalka maanta waxaan idinkugu soo gudbin doonaa marka la helo xogta rasmiga ah wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe hadduu Eebba ka raali noqdo. Aan u wada duceyno dadka reer Sool oo weli wajahaya marxalad aada u culus. Qaybta commentiga ayaad ugu duceyn kartaa in Ilaahay dhibaatada uu ka dulqaado. Muuqaalkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulantay, ammaano Allah.